Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wabanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa update-kii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka kharaaraa ee maanta ka socday Laascaano. Hadda waa istaagay. Haddaba aan idin siiyo xogaha iyo khasaaruhu halka uu kala marayo. Maxaabiist kow, waxaan falaqayn doonaa, idiin soo bandhigi doonaa maxaabiistii SNM ee jamhadda argagixisada ah ee maanta laga qabtay. Laba, waxaa idinla wadaagi doonaa goobaha maanta laga qabsaday. Saddex, waxaan idinla wadaagi doonaa saraakiisha maanta ka dhimatay oo nafta weyday ee SNM ka tirsanay. Sidoo kale waxaan qubanaha ka maqnayn dagaalku xaaladihiisa iyo saansaanta soo socota ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaa dhintay shan sarkaal ayaa maanta ka dhimatay. Halkaa saraakiisha sawiradooda idiin jeedo, waxaa u horeeyo u weyn taliyihii ciidamada Ingiriisku tababaro ee RRU. Waa ku daayay ninkaasi, gaashaanla sare, waa xijaabtay, cadaabtaana laga wacay. Sidoo kale waxaa ka mid ah taliye horinkii Muuse Biixi madaxtooyada u fadhiyey oo maanta ka dagaalgalay karinta Gooja Cadde oo asagana ay leeftay. Sidoo kale waxaa ka mid ah abaanduulihii ciidanka RRU oo la dhintay taliyaha guud ee RRU oo asaguna sawiradiisa kuwa hoosta kaga muuqda. Waxba yaana hadalka idinku sii daaline. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa maxaabiis ka mid ah jamhadda SNM. Waa kuwaane, balila daawo iyo waxay ku hadlayeen ayagoo aad moodid war dhul dib baa ka falaqayn doonaaye. Bal marka hore, markaan daawan jiray filimaanta Cusmaaniyiintii iyo Tataarkii iyo filimaantii olliga ahaa, baa waxaa soo xasuusta dadka maxaabiista ah tiirar baa lagu xidhi jiray, tiirar gacmaha halkaa loo gelin jiray. Waa kuwaas Dhulmaanta. War Dhulmaantow, malaa idinku dhex weydaye, hana ceebeynine nimanka tiirara ka farfura. Wuxuu se saas u laalaaban yahay, ma tiirar bay ku xiran yihiin? Anigu indho fiicanna ma haye. Waa soo dhaweeye, waa soo dhow. Dad xeeran bay og yihiin, dad furfuran bay og yihiin, waa hadlayaan, sigaar iyo ka hadlayaan. War sigaarkiisu adiga meesha naga gooya baa liyi. Nacallaa gudub iyo dheerar ba kugu yaala. Maxaabiista gacanta lagu hayaa. Waxaan codsanayaa oo cod dheer iyo mid gaabanba ku codsanayaa in la ilaaliyo xeerka maxaabiista, aan la ciqaabin, aan la bahalkiyeyn. Ninka ragga ah in madaxa laga jaro iyo in la yidhahdo dhaqaaq, labadaasba waa gayaa, wax u dhexeeya ma gayo. Xaasha wujuud. Ha la ilaaliyo xeerka maxaabiista, maadaama aan nahay dowlad gaamurtay oo la yidhaahdo SSC, yaana u dhaqmin sida jamaa. Dadku waa Soomaali, wiilkan waa wiil aad afgaranaysid. Mar kasta ha la soo qaldo, cadow ha ahaado oo weliba cadow Ilaahay wey, laakiin ha la ilaaliyo xeerka adduunka ee maxaabiista u yaal. Tolkay baan la hadlayaa, waxaan mar kasta codsanayaa in la ilaaliyo xeerka cadowga maxaabiista u yaalla, in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Haddii aad ku xadgudbaysid, marka hore ha qaban, hana soo xaraysan, madaxa kaga jiid oo marka hore tiri inuu dhaay yahay. Laakiin haddaad qabatid, xeerka ilaali iyo gobonnimada. Waa xeer caalamiya, waan laga gudbi karin. Taagaas kaga gudbayaa. Nabiga alayhi salaatu wasalaam gaalada uu ka dardaarmi jiray maxaabiista marka la qabto in si fiican loo dhaqmo. Gaalada kuwaana waa gaalo kale, laakiin mar kasta xeerka maxaabiista la ilaaliyo. Gaal iyo Islaam xeerkaasi waa laga simay. Intaasa qodobka maxaabiista kaga gudbaya. Maanta goobaha gacanta lagu dhigay waxaa ka mid a karinta Gooja Cadde, oo Gooja Cadde markii la joogo buuraha laga dego, Gooja Caddahaasi karin ka hooseysa jira, karinta Gooja Cadde la yidhaahdo, gacanta ciidanku ku hayaa. Gooja Cadde qaybta u dambaysa ayay dhufaysay kaga jiraan oo baabuurtii good u qoteen oo cagaf iyo intaa kasoo jeediyeen. Halkaasay ka jiiq jiiq leeyihiin oo rabbi owna bixi ku haya. Karinta Gooja Cadde afkeeda ah gacantaa lagu haya. Maraaga xerada la yidhaahdo afkaa lagaga dhigay, gacantaa lagaga dhigay. Xerada Xabaalaha gacantaa lagaga dhigay. Gooja Cadde iyo waxay kaga hareen Tukaraq oo xoogaa ka joogo. Intii kale wax baxsaday iyo wax la laayay. Maxaabiis maanta qoriga la yidhahdo 37-ka iyo shilkaha qadeeyey. Qoriga 37 iyo shilke ayaa maanta qadeeyey. Baabuur badan oo xerada ku dhex gubanaysaa waa jirtaa. Maxaabiis waa la soo qabtay, waa kuwa halkaan idinkaga shidayo. Haddii Alla kuu roon yahay, intaasba war idinkaga farxad badan baa idin wada. Dagaalka waxaa soo galay oo aad arkayseen maanta inuu ka hadlayay halkaan nahaygs idinkaga shidi doonaa Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobe, Cabdi Madoobe Waa ninkii Buuhoodle ka difaacay SNM oo dhan oo wada socota oo macaa Dhulbahante haafkii wadatay, ninkii kaga difaacay weeye Buuhoodle. Waa wiilkii ay loodin waayeen, waa wiilkii ay qoreen argagixisada, waa wiilkii Etoobiya iyo UN kaba ay u gudbiyeen argagixisaa naga haysata meesha layaa Bahash. Waa wiilka halkaa u galay, waa wiilka eerkaa ee madow. Wiilka aqoon muu leedihin? Wiilkaasi nin yar maaha, yuusan idin gaban wiilkaasi, yuusan idin gaban. Waa nin waxaa weeye ilaa maxaakiimtii soo dagaalamayay, maxaakiim buu ka mid ahaa xataa. Ninkaasi Buuhoodluu soo galay, 2000, 1500, 1800 oo ciidan lagu qiyaasa ciidan ku wato, ciidan birta cayashada, wiilal aan qayil xataa qaad ma cunaan, siyaar iska daa warkiisa, qaad iyo siyaar midna ma cunaan. Wiilal birta cayashadu wataa iyo 64 gaari buu wataa. Wiilkaasaa soo galay dagaalka. Dagaalkana waxaan rajaynaynaa inuu weji kale usii yeeli doono. Waa wiilka Etoobiya u tageen oo ay dheheen waa argagixiso, magaciisa Cabdimadoobe baa la yihahdaa, ilaa UN ilaa gobol meel kastay magaciisa geliya adduun geliyeen, waa argagixisay dheheen. Waxba waa lagu waayey argagixisada, argagixisadana ma ahe wiil Dhulbaanta halkaa joogaan iska cesha ama iga tagu ku yiri bay ku dheheen Etoobiya. Wiilkii baa Laascaana soo istaagay, maasha Allah, waa soo dhaweynaa mujaahid xabadda dabacayuunka si fiican u yaqaan wey. Waa wiilkii ayo jamhuuriyadda berida weyn oo maca Dhulbahanta wadata afka ciidda u dari jiray wey. Wiilkii Kalshaala iyo Sool joogto wiil ku dhigi jiray wey. Wiilkaasina dagaalka waa soo galay. Sidoo kale waxyaalaha aan idinkugu hayo waxaa ka midka ah oo aad iyo aad baalka u ah garaadkii Garaad Jaamac ee Jaamac Siyaad ee ay niyadda ku dhisan jireen oo ay ku hayn jireen raalli kama u aha dagaalka ee garaadada kalaa khasbaya ee colaad huriyaha Garaad Jaamac Garaad Caliya khasbaya ay lahaayeen, maanta wuu hadlay, wuu hadlay. Waxaanu u sheegay Muuse inuu dagaalka uusan joojinayn ilaa nabadda futada Muuse ku jirta uu Muuse futada kala soo baxo oo uu ciidanka rabo Yagoori dhaafiyo iyo Burcageeyo, markaasay xabaddu istaagaysaa. Waa garaadka keliya oo ay niyadda ku dhisanayeen oo ay barafoynlada saaranayeen, barafoynlada ay saaranayeen. Sidoo kale waxaa hadlay Saleebaan Xagla Toosiye. Saleebaan Xagla Toosiye waraysigiisi waa dhegeystaan umaynaya oo yidhi shacabka SSC ayaan la damiir iyo qadiyad ah lana dagaalgelaya. Muusena waxaan leeyahay ka bax Laascaano oo waa Saleebaankii, waa guddo xisbi dhan buu hadda farsamaysanaya oo hagaajisanayo, waana wasiir hore, wasiirka arrimaha dibadda hore, arrimaha gudaha oo hore, iyo marna wuxuu ahaa wasiirka biyaha iyo buu ahaa bahalkii. Haddana xisbi buu samaysanayayo, haddii Alla kuu rooyo xisbi cusub buu samaysanayo, Somaliland buu kula socday, cod buuba raadinay. Hadda Laascaana markay bilaabatana wuxuu yidhi Muusow reerkay baan raacay, tolkay baan raacay, nina tolkii kama janno tago. Halkaasna Muuse guuldarraa oga timid. Guuldarradaa siyaasadeed marka laga soo tago, waxaa wax kasta oga daran guuldarrada ciidan marka la yidhaahdo, baabaa ciidanka ku yimid, dhimashada oo tirabeela, dhaawaca oo tirabeela, iyo weliba dhimashada wax kasta wax ka daran saraakiishii indhaha u ahayd SNM ee hogaaminaysay ayaa birta laga aslay. Waana midda maanta ay ka gamilaayihiin, waa midda maanta baroorto Somaliland marka la yidhaahdo ama maamulku ma sheego dhimasho iyo wixii ka dhintay, laakiin meesha keliya laga ogaadaa waxay tahay islaamaha iyo carruurta Isaaqa. Aabbahay mujaahid buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Facebooka dhuuq. Haddii aa lagu reeyahay adeerkay mujaahid tiisi tii meeshu meel xaqu ku dhintay, Facebooka dalaq. Gabadha keliya baasanaysa ninkaygii mujaahid buu ahaa, wuxuu ku dhintay isagoo bahalkiinaya, Facebooka dalaq. Isaaqoo meesha keliya xogta laga ogaan karo waa islaamahooda iyo carruurtooda. Waa uga mahad celinaya hooyo kastaahi ayadaa tabaysa. Ma haysaa wiilkii barida lahaa? Wiilkii barida lahaa ee Muuse Biixi horta ma haysaa? Isaa u socon jiray saa halkaa dhabarkaa barida kulaa ma haysaa? War Isaaqow, idinka Muuse Biixi wiilkii uu u xoreeyey gaashaanlaha sare u xoreeyey, jenaraal ka dhigayey, ee haddii alla ku barida lahaa ee Muuse dhalay, mey saraakiishaa dhimanaysa, taliyaha RRU, haddii alla ku reeyay taliyihii madaxtooyada, ba kuwaa dhimanaya isagoo xagee ku jira wiilkii Muuse Biixi? Gurigii Morgan baa xalay god la geliyey, god waa la qarinaya asaga, halkaasay barida ku leedahay, halkaasay barida ku leedahay. War Muusow, haddaad dagaal diyaar u tahay, ama adigu soo bax ama wiilkaaga soo dir. Maxaa nimanka masaakiinta ah ee habraha iyo islaamuhu ka daba ooyayaan ee wii aabbahay Allah u naxariiso mujaahid bu ah?
War Ilaahay kuma naxariista adiga hooyadaabe, hooyada habarta ninkaani qabo iyo wiilka iyo kana dhalayow. Muuse waxaa ku tirahaa, Muuse, saraakiisha aad xidigaha ku saftay ee adiga wiilkaagu ka mid yahay dagaalka geli dheh. Maxaa adiga aabbaha iyo hooyadaa loo diraya? Naheedhe, gabadha habarta calaacalayso wiilkeeda meesha lagu dilayow, Muuse baa leeyahay. Muusow, saraakiisha aad diraysid wiilkaaga ku dir baa tirahdaa. Wiilkii Muuse Biixi baridii geedkaa laakiin lacag fadhiyaa Muuse Biixi. Markaas waxaad soo qaadaysaa aabbahay mujaahid buu noqday, Dhulbahantaa dilay. Mujaahidkan wax dilay baa ah kan dilay aabbaha baa mujaahid. Aabbahaana waa yuhuud ehlunaara wey. Cadaabta wallaahi anaa kugu dhaaranaya oo bilaahi kugu dhaaranaya oo tollaahi kugu dhaaranaya. Aabbahaagii kaaga dhintay meesha la Gooja Cadde, aabbahaagii kaaga dhintay xerada Maraaga, aabbahaaga Laascaana ku dhintay, wallaahi uma wallaahi cadaab buu caawa ku jiray. Cadaab dad waa lagu juqjuqaynaya, waa lagu juqjuqaynaya, cadaab baa lagu juqjuqaynaya. Abeesooyin masas baa diiranaya. Anaa wallahi kugu dhaaranaya, cid kale ha weydiin, sababtoo ah nin maxastiisa iyo carruurtiisa difaacanayo weerar ku soo qaaday aabbaha. Muuse Bixi waxaad tidhahdaa orog wiilkaaga dagaalka geli, dabka gelidhi. Bal wiilka Muuse Bixi waa jenaraal gaashaanla saruu xidhay, madaxtooyada dhex fadhiya, madaxtooyada buu dhex fadhiya, habarta hooyadiisu shaaha u shubaya, jenaraal shaah shubaya. Ma wiil ma didha waa lalkaa qalibadiyey, waa lalkaa qalibadiyey dadka. Inkastoo daruuf wada daruuf 200 iyo 300 oo doolar oo la siinayaa wadda waa dareemaya, laakiin 200 iyo 300 wiilal madmadow oo Dhulbahantaah oo jamaahiirah oo Ilaahay mooye aadana aan aqoon oo janno usoo diyaar garoobay oo afka ka ubrinaya oo maata doox ah oo indhagadgaduudan oo haddii Alla ku rooyahay intii Ilaahay faray ku dhaqmaya ayaa dabada xabad ka gelinaya, laynaya. Muuse, wiilkaaga labada kurus leh ha ku dhex fadhiya madaxtooyada. Guul baan idiin rajaynayaa ICC meel kasta joogtaan. Biri haddii Ilaahay idmo waxaad bilaabanaysaa dagaalka, maalintii afaraad buu gelayaa biri. Haddaan idiin sheegaya, baaqa halkan aan ka diraya waxaa weeye dhalinyarada ama odayaal ahaw ama dhalinyaro ahaw ama haween ahaw, qof kasta oo u dhashay beelaha Harti ama Sadaanood baandho oo jooga Hargeysa, Boorame iyo gebi ahaanba meelaha ay xukunto jamhadda SNM, adeer haddaan kuu sheegayaa, xaafadaadii iyo meeshaa ka timid qabo. Haddii meeshu xaaladdu meesha maraysa waa ujeedaa, way ka sii cuslaanaysaa. Mar kasta oo maxaabiis laga qabto Isaaq la laayana, waxa ay ku soo hoos noqonayaan sida dhaqankoodu yahay laguna yaqaano waa dadka ku dhex nool. Ade haddaan kuu sheegaya, fariinteeda isgaarsiiya, sii sheergareeya, hagaadha kuwa badan ardayda kuwa ee xataa Boorame jooga. Adeer, Boorame waxaa jooga dad nasaba, waxaa iskale Samaroon Siciid ama Godobiirsay, waxaa dad nasaba, laakiin kuma bixin karaan oo ayagaa xuurtaysan oo qoor sagaaran lagu hayaa, ayagaa gumaysi ku jira, kumana bixin karaan, iskumana hallayn kadhid. Meesha kugu dhow adeer ka baxa, Wajaalaa kuu dhow, halkaa iyo DDS horay kasii gal. Haddaan idiin sheegaya, dagaalada soo socda biriya saadambe wixii loo gaaro maata doox baa imaanaya. Nimankaan in ayagoo noolnool la gubaa imaanaysa, in lagu daato meel kastoo joogaan baa imaanaysa, waana laga sifaynaya. Marka ay xaaladdu cadaamatana, islaamahooda iyo carruurtooda ayaa jafo idinku dilaya. Kuwa Boorama iyo Hargeysa joogow, haddeerba waa digniin, fariintayda gaarsiiya, isaga baxa meelaha aad fadhidaan, isaga baxa oo guryihiinu ku laabta. Markii hore dooraq dooraq iyo dhaqan xumo u timaadeen. Aad baa idiin salaamaya, waana kulan dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.